Somaliland gacantaana wadajirkeeda iyo midnimadeeda ku ilaashanaysaa, gacantaana waxay ku ilaalinaysaa xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda inaan lagu soo xadgudbin. Waxaan idin leeyahay, haddaad tallaabo ka dhana Somaliland qaadaan, waa ballan bulshada reer Somaliland oo midaysani inay Garoowe idinku timaado.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo xarunta golaha wakiilada kula hadlay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen xaaladda gobolka Sool, waxaanay ku eedeeyeen maamulka Puntland inay ka dambeeyaan. Kalena waxay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday banaanbixii ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Tahay waxa laynagu soo tuuray oo mashruuc u socdaa uu jiro. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha iyo waxgaradka iyo culimada iyo maxaan ku idhahdaa aqoon-yahanka iyo maxaan ku idhahdaa waxgaradka kale ee dhaqanka, waxaan leenahay dadka ha la dejiyo, ha lagu soo celiyo nabadda, ha lagu soo celiyo isdhegeysiga kala dambeynta. Waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba intaa baxday haynaga siiyo.
Tallaabooyinkooda bulshaduna deganaanshaha iyo xasiloonida aada ha u ilaaliyaan. Nabadgelyaday waxay noogu jiraan, nabadgelyo darra waxa taa intaa iyo inka xun bay horseedaa. Waxaan leeyahay isdejiya bulshada reer Laascaanood. Si gaara waxaan u farayaa cid kasta oo caqli iyo garaad ku jiro inay deminta iyo dejinta ay ka qayb qaataan, gaar ahaan culimada. Aad baan uga xumahay in shalay rag culimada ka midihi ay kicin iyo hadalla aan markaasi dowrkoodii ahayn ay ka yidhaahdeen masaajidada. Masaajidku dadka ayuu dejiyaa, masaajidku nabadgelyadeeda ayuu xoojiyaa. Waxaan leeyahay culimada dowrkiina qaata, bulshadu markaa deganaanshaheeda qaata, inaad markaa dowrkeeda idinka saaraan qaadataan. Waxaan kusoo gabagabaynaya dhammaan bulshada reer Laascaanood idinla dareen baanu nahay. Dhimashada timid waanu ka xunnahay, waanu ka tiraanyeysannahay. Ee inta dambe, inta nool aynu u talino, arrintaa ha la isugu yimaado. Haddaanu golayaasha markaasi xukuumadda nahay, golihii wakiilada haddaanu nahay, arrintaas shirarkeeda iyo arrinteeda waanu dhinacayagaanu qabanaynaa. Culimada, ganacsatada, dhaqanka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaana arrintaa in laga qayb qaataa muhiim ah. Deganaansho iyo midnimo aynu markaasi ku soo dabaallo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaya ciddaa Laascaanood haldoorkeedii dhammaystay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaan waxba ka qarsoonayn, cid kasta oy tahay inuu Rabbi fashiliyo jala jalaaluh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha fashiliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidday tahayba Allaha daahiriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu boggeena burcad isku mariyo, walaaltinimadeena ilaaliyo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiina difaaca, shacabkiina iyo waxyeella idinka soo gaadhin. Markaasi dhagax tuurka iyo dhibta idinku dhacasa dhabarkeeda iyo sabirkeeda yeesha, deganaanshaheeda yeesha, ixtiraam markaasi xaqdhowrkeeda yeesha, adkaysigeeda yeesha. Shacabkana ciidankiina dhowra baanu leenahay. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland damacday inay nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeeda iyo xuduuddeeda ay soo faragelisana, bulsho iyo golayaal intaba diyaar baa loo yahay. Waxaan leeyahay waxba u tari maysaan, horena xoogumaydaan tarin. Ee bulshada reer Laascaanood horumarkooda iyo nabadgelyadooda ha carsha carshaynina baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khalkhalgeliyo horumar baa maanta Laascaanood ka jira. Wuxuu ka mid waxay Laascaanood ka mid tahay meelaha lagu majiirto horumarka reer Somaliland. Waxaan leenahay aynu horumarkeena ilaashanno, aynu wada jirayno, dhibaatooyinkan uga hortagno. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo niman xalay toole ka soo hanjabayey Puntland oo ku hanjabayay reernimo. Runtii waxaan leeyahay Somaliland maha reer, Somaliland waa qaran, waa qaran jira oo xuduuda leh. Waxaan leeyahay sidi sididiina mooye dhuldhicina hubsada. Somaliland gacantaana wadajirkeeda iyo midnimadeeda ku ilaashanaysaa, gacantaana waxay ku ilaalinaysaa xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda inaan lagu soo xadgudbin. Waxaan idin leeyahay haddaad tallaabo ka dhana Somaliland qaadaan, waa ballan bulshada reer Somaliland oo midaysani inay Garoowe idinku timaado oo aad Garoowe ka qaxdaan. Marka waxaan idin leeyahay nabadgelyada aynu ilaashanno, Dad jaar oo wada jira oo wada nool baynu nahay oo dee xuduuda wada leh, aynu xuduudaheenna iyo aynu ixtiraanaan leeyahay. Somalilandna waa dal 30 sannadood jiray oo runtii dee horumar ku tallaabsaday. Nabadgelyadaanu dhiirigelinaynaa, wada noolaanshaha jaararkaanu dhiirigelinaynaa, waxaanu dhiirigelinaynaa in jaararku nabadgelyo ku wada noolaadaan. Laakiin yeeli mayno in maalin walba nin baarlamaan oo meel soo fadhiya iyo nin askari oo meel fadhiya uu ku hanjabo Somaali. Waxaanu weeraraynaa Somaliland. Somaliland xuduudaheeda iyadaa difaacaysa. Waxaanan leeyahay, haddii aad tallaabo qaadaan, waxaad fursad Somaliland u siinaysaan oo ciidanka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland bay diyaar u yihiin inay xuduudeeda soo xidhato, xuduuddeeda inay soo xidhato. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaa bulshada reer Laascaanood dhibaatadii ku dhacday, waana ka
In maanta halkii ay ahayd in ay nabadgelyadeenna iyo istiqraarkeenna iyo wax soo saarkeenna iyo kalgacalkeenna iyo isjacaylkeenna iyo horumarkeennu ay kasii siyaadi lahaayeen, in ay maanta, maxaan ku dhahday, magaalo ka mid ah magaalooyinka Somaliland ay dhibaato fara badani ka taagan tahay. Taana waxaa lagaga baxayaa wax kale maaha, horta inaynu Ilaahay dib ugu noqonno subxaanahu wa tacaala oo aynu toobad celinno, iyo in aynu iskala kaashanna inagu ciddan qatalada ah ee fidnada kusoo dhex turtay ummadda sidii looga qaban lahaa, xukuumad iyo shacab dhammaanteen inagoo iskaashanayna. Sidaasi aan ahaynina kaga adkaan mayno, haddii kale maalin walba godoloolo ayay naga helayaan. Inna lilaahi.
Waxaan jeclahay madaxweynuhu shacabkiisa weeye. Wax dee odhan mayno caqlidama caqlihumaa geysay, odhan mayno cadowtinimaa jirta, odhan mayno muxuu ahaaye waa sida kan iyo caynkan. Waxaan leenahay ciidankeenaan u habaysnayn siday shacabka ula tacaali lahayeen marka waxaasoo kale ay yimaadaan. Waxaan jeclahay in wax laga barto shacabka reer Laascaanood. Waxaan kula dardaarmaya, aniga waxay ugu dambeysay January 2021-kii, maalmihii aan u soo ambabaxayey, aan u diyaar garoobayey ololaha doorashada ayaan tegey, ilaa iyo Saax Dheer baan tegey. Amni weeye dalku, magaaladaas hamo weyn bay gelisay. Waxaa doorkaa doorkii ku xigayna wuxuu ahaa 2011-kii. 10 sannadood farqiga Laascaanood ka muuqda. Maalintaan tegey 11-kiina waxay ahayd magaalo ciidan oo military ba haystay. 21-kii markaan tegayna waxay ahayd caasimad ba ahayd. Burco ka dad badan, Burco ka dhaqaalo badan, Hargeysaasoo kale u dhigmaysay. Magaaladii sharafta iyo nidaamka iyo horumarkaa lahayd maanta inay xero ciidan isu bedesho, waxaas ka dhacaan, aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waan wax allaala wixii golaha wakiiladu uu ka qaadan karayo habeynta sharciyada, hadday tahay nidaamka booliisku isticmaalayo, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga muxuu ahaye dhaqaalaha iyo maaliyadda dadka loogu talagelayo, gol ahaan waa ka midaysana arrimaha noocaasa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu arrintaa halkaa inagaga qaboojiyo. Xukuumaddana waxaan leenahay indho quraanjay leedahay xukuumaddu, meelo fara badan bay wax ka eegtaa, dad fara badan baa wadeega, intelligence bay leedahay, waxyaaba fara badan bay leedahay. Waxaan jecel lahay inaan qof dambe oo gaadmo ku dhintaa aanu dhicin. Hadday taas dub u dhacdo, waxa weeye golahan baa ka mas'uula, xukuumadda ka mas'uula, shacabka o dhan baa ka mas'uula. Maxaa yeelay maalin walba qof miyada sidi kari mayno magaalo caasimada lagu dilayo. Aad iyo aad baan dadka ehelka ah ee dadkaas ka dhintay u tacsiyanayaa. Reer Laascaanoodna ha isdejiyaan. Waxa weeyaan cid cadow ka ahi ma jirto. Dadka cayayaanka ee barada bulshada, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada viruska wareejinaya ee le muxuu ahayey isaaqiisam iyo waxbaa jira, waxaas wax jira maaha. Dadku ehel weeye, dad isku waddana weeye. Wax alla waxa ay shayaadiintu ay faafinayaanna shacabka haw dhaga dhigina. Waxa weeyaan xukuumad iyo shacab iyo gole iyo ciidan intaba waa laydin taageersan yahay, waana idin baaragaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.